Waxaan wada yeelanaa ma jirto. Cashuurtayadana noo daaya, cashuurtayada noo daaya, cashuurtiinnu ha nagu filaato. Cashuur raggaa ree Awdal haddaad ku safaadaan, inniguna wax alla waxaan wada yeelanaynaa ma jirto. Iidoorow, si qaawanan, si qaawan baan wada hadlaynaa, si qaawan. Yaa wixii la malmaldahayay way dhammaatay. Wax Somaliland la yidhaah ma jirto.
Waa wixii Sool ku tagtee, ka daaya qujaqujaynta, ka daaya qujaqujaynta. Haddaad ka dayn weydaan, haddaad ka dayn weydaan, waxaad ka dheeftaan waxba ha naga siinina.
Waxaannu leenahay haddii sidaa ciddiuska geed loogu geysto, wallaahi bilaahi tallaahi, qorigaannuu qaadanaynaa maahe dhiiggaannuu shubaynaa.
Sheekadii Somaliland way dhammaatay. Maxamed Abiib haddaad ku meeraysataan, Maxamed Abiib iyo Somaliland waa isku miisaan.
Somaliland waa harag yaroo lagu wada hurdo. Adeer, saanta waa la kala goosan haddii saani loo wada joogi waayo.
Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo dacwad lagu soo oogay, ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana wax ka weydiinay sida u arkaan eedda xeer ilaalintu ay ka gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale hadal maalintii shalay uu jeediyey.
Halkan waxaan u taagannahay Maxamed Abiib. Sabtiga magaalada maxaa gobolka Awdal gebigaagu waa xidhmaysaa. Samaroon siduu u dhan yahay, rag iyo dumar, waxaa loo saro joogsanaya Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa wadnahayagii, waa dhiigayagii, waa dhuuxayagii, waa reer kanoo. Miyuu ini dhibay Maxamed Abiib? Waad ka wada qaylideene. Maxamed Abiib annagaanu rabna, annagaa doonayna, annagaa saarannay, halkaa buu taagnaanaya. Waxa uu dhacayay, waxa hoos u dhacayay, wax la ridaya midna ma jirto. Waxaan leeyahay, waar dee Maxamed Abiib kunii ka wada qayliyey waa maxay? Waa hal shakhsiye. Ma Maxamed baa ka wada qayliyada, ka wada xanuunsateen? Allah ina caafiya. Maxamed halkaa buu taagnaanaya. Maxamed Abiib ha noolaado. Waa dhiigayagi, waa dhuuxayagi, waa wadnahayagii.
Annaga si weyn bay noo damaqday. Waxaan u kala hadhaynana maaha, waxaad ka yeelaynana maaha. Waa xasaarad baad sheegaysaane, idinkuma dul saaran, annagaa dul dhignay, waanan ku haysannaa, waanan jecel lahay, annagaa ku soo dhowaynayna gobolka Awdal. Hadday Somaliland doonayso inay sii jeesato, faraha ka qaada, faraha ka qaada Maxamed Abiib iyo inta lamida. Oo wixii Sool ku tagtee, ka daaya qujaqujaynta, ka daaya qujaqujaynta. Haddaad ka dayn weydaan, haddaad ka dayn weydaan, waxaad ka dheeftaan waxba ha naga siinina. Haddaad ka dayn weydaan gujagujada iyo madax taabashada, idinka ay ugu daran tahay. Assalaamu calaykum.
Ina yaroo loo cagajugleeye maaha. Halka madaxweynuhu taaganya baa annaga noo taaganya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, waan ku soo dhowaynaynaa, dhiigga yagana annagaa kuu hurayna. Yaa loogumana cagajuglayn kara Hargeysadee, Hargeysa looguma cagajuglayn karo. Annaga waxaan ku idhi, haddii ay iyagu kuu cagajugleeyaan, annagaa kuu taagan.
Waxaa la dhiilow buuxsamo oo dhiilka layska daajo, dhooqaysi ayaa ka dhaansan. Loodaan biyo dhowran oo dhex martee, dhooqaysi ayaa ka dhaansan. Aarsamaroonnuguma jabo haddaad iska nimto. Sameecaddiinna uunbaad iska disheen. Dawladda aynu wadanayna ummadda Soomaaliyeed mana wada dhanno, umana wada dhanno. Reerkaan jaarkanahay, ninka u jaarka ee maxay tahay waxaa samaynayo dee ee sidaa samey dowladnimadeenni aan dhisannay, aan ku heshiiskeenan ku hagaajisanay iska duminayo. Dee loodaan biyo dhowran oo dhex marta, dee haddaad iska dhooqayseen magacnimadiinnina ku jabtay.
Maxamed Abiib cid xisaanada ka qaadi karta ama u dhowaan karta ma jirto. Waa la dareensan yahay, beesha dhexe 61 xildhibaan ayay ku leeyihiin. Hadday sidaa noqotona, 61 kooga xildhibaan baa u talin, annagana 13-ka xildhibaan baa noo talin. Somaliland in badan baa been iyo maaragtay masuq maasuq ay dhex socotay, beenna laysku sheegayey. Saa la ajligeed maanta maantadii been laysku sheegayay maa dadku way garaadaysteen, caqli bay yeesheen, wax badan way fahansan yihiin. Haddii nabadda la wada ilaashan waayo, dee gobolka Sool halka uu maray ayay gobollada kalena marayaan.
Door sheekadii Somaliland way dhammaatay. Maxamed Abiib haddaad ku meeraysataan, Maxamed Abiib iyo Somaliland waa isku miisaan. Maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada reer Awdal oo dhani waa isku miisaan iyo Somaliland. Haddii aad maanta ku safaadaan, saasaan leenahay, saasaa loo wada hadlayaa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Idoorow, naga daaya ruwaayadda, waqtiinu haynugu filaato. Sog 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 sog. Ciisa bidiinu, Ciisa bidiinu wa Muusa bidiinu.
Taagan habeen iyo maalin, xil laga qaadi karaana ma jiro, lagamana qaadi karo. Waxaa la yidhi doqon maalinta iyo geesi miliqsi barta waa isla miirdiidmaan. Gallin baadna sarsarteen, sarma badanna dhibiibi baa laga qaadaa. Ma dhacayso, mana dhici doonto. Nin waliba wuxuu haraggiisa yar uu laaban. Somaliland waa harag yaroo lagu wada hurdo. Adeer, saanta waa la kala goosan haddii saani loo wada joogi waayo oo la waxlooda cuni waayo oo wax wada yeelan waayo. Soo dhowaynta Maxamed Abiibna, Booramoo dhan baa soo dhaway, Samaroonoo dhan baa soo dhawaynaya, nin kaliya ma soo dhawaynayo.
Somalilaanta dhexe laydhaa ama beesha dhexe Mid baan leh, haddaad doonaysaan inaad xagxagataan hormuudkayaga ood kolba mid eryataan, taa yeeli mayno, waan ka soo hor jeednaa. Soo dhowayntiisa waxaa waaye in meherada la xidho, la soo dhoweeyo sida ugu meeqaam iyo martabad sarraysa waa in loo soo dhoweeyaa.
Waar Maxamed Abiib xiniyuu ku joogaa, xiniyaha Samaroon buu ku joogaa meesha.
Soo dhawow, ciiddaa kuu kacaysa oo ummaddaa kuu kacaysa oo Awdaloo dhan baa kuu kacaysa oo ciyaal iyo ciroole baa lagu sara taagan yahay. Dalkaagaa lagaa jecel yahay ood wax ku tahay. Midda kale waxaan leeyahay xukuumadda dhexe ee laleeyahay waxa laga xilka laga qaadayaa, dee lagama qaadi kara. Awdal baa xiniyeega la taabtay haddii la taabtay ninkaa. Midda kale waxaan kaloo leeyahay maanta waxaan leenahay mudan madaxweyne ayaan leenahay, haddayse berri xaaladdu qadhaadhaato qori baa dabada layskaga loo noqon maysa taas. Oo waxaan ku idhi dalka iyo danta ayaa walaal lagu yahay. Haddii laakiin aad garan weydaan, annakuna garan mayno, waannu ka tallaabsanaynaa berritoole haddii Allah awoodda laydmo. Waxaan leeyahay mid baan ku soo koobayaa, ha laga tanaasulo taa la wado. Haddaad tanaasuli weydaan, annakuna tanaasuli mayno, doonina mayno dawlad gumaysiya, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, hala kala xisho.
Markaa waxaan leenahay haddii la taabto, annagu waxaan ku idhi xooggayaga ayaan ku abaalmarinaynaa, maadaama oo mataqaannaa midkii keliya ahaa ee noo hadlayey ee haldoorkaygana eeganaynay. Haddii hal erey oo keliya la idhaa, haddii hal erey oo keliya la idhaa, kukaajaan u aqaanaa ninka dhigta taabta mataqaannaa ey ninkaasoo keliyaan eeganaa, ninkaasaa hadla. Markaa mataqaannaa ey haddii la taabto, mataqaannaa anaa lay taabta.
Aragtay kuwa u badan ee la kulma madaxda Soomaaliya, kuwa u badan ee musuqa iyo corruptionka lunsaday, kuwa u badan ee ciidankii qaranka fasaxay, kuwa u badan ee ummad dhan oo muslina xasuuqay waa iyaga. Sababta keentay in xildhibaan laga qaa sharciga iyagana xalaaleeyey, kuwana xaaraan ka dhigay, waxa weeye sababta calam su'aal baa hor taalla.
Muuse iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay annagu beel dhexe uma jawaabayno, beel dhexe waxba kumanu darsan, xukuumad baan ku darsanay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa garwadeen ka ahaa nimankii dastuurka qoray. Nimankan aad maanta u goodinaysaa waa Somalilandaba nimankii wax ka dhigay. Markaa waa laxay leeyahay madaxweyne, awrkan aad sido dhig, heeryadiisa dhig, doorashada qabo, dalka doorashadiisa qabo. Gobolkan Awdal waxaad ka doonaysaay ma noqonayso.
Waxaannu leenahay haddii sidaa ciddiuska geed loogu geysto, wallaahi bilaahi tallaahi qorigaannuu qaadanaynaa maahe dhiiggaannuu shubaynaa. Adeer, gobolkani wuxuu leeyahay dhallinyar haween ah iyo dhallinyar maxay adanayna maaha, kuwaasaana u dagaalamaya, dhiiggoogana u shubaya, kowna anigaa ka ah. Haddii mar walbaaba labeenteeda iyo waxgaradkeega la juqajuqeeyo oo saraakiishayadii aannu ka samri la'ayn haddana naloogu daro raggii aannu annaga magacayaga ku joogay amba dhiiggayga ahaa, adeer waxaan ka seexanayna maaha.
Inanka maxay ahayd xildhibaanka laga dhaadhicinayo ee xildhibaan baan ka tuurnay iyo maxay bay ka tuuriyaan ku leeyihiin, gobolka Awdal baa doortay. Gobolkaagu hadduu ku tuurun baad tuuran tahay walaal, haddaana tuurnayna ma tuurid. Shaarkaygii baad xidhan tahay, farteedii baad ku joogtaa, ha liicin hana jabin, dalkaagana ku soo dhowow. Far dambe iyo xildhibaano dambe halka ka soo baxa gobolka Awdalna waa tii lagu kala tegayey. Halkaa taagantaan taagana, gobolkaagana adkayso, shamiiskaagana caddayso, ha u welwelin, annagaa kuu nool, gobolkaagana ku soo dhowow. Alow salaamu calaykum. Saaru dhowayntaadana ilaa maandilo in ka shaysa Gebile shishadeeda oon kugu yimaada mooyaane in ka sugaysa iga sugin. Soo dhowow waan kudhi inaadeer.